Reer Dabakaaya Madoobay, ha degdegina, waa idiin soo socdaa.
Dabakaaya Madoobey ma ahan, ka fog, Dabakaaya Madow waay.
Makutubay bay ahayd. Waxbaradhe Cali, waxbaradhe.
Cali waxbaro, Cali waxbaro.
Ooda ninkii ku soo dega darma u dhigata sawdaliile.
Waxaan joognaa xaafadda Dabakaaya Madow ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Ninkii Sadiiqaha ayaan wadnaa. Dabakaaya Madoobey maaha, Dabakaaya Madow kusoo dhawow.
Warniyo, madoweyda ay la daba socota waa maxay? Waa xaafadda magaceeda waa aqaanaa. Dabakaaya Madow baa la dhahaa. Degmada Dharkeynley bay ka tirsan tahay, gobolka Banaadir bay ka tirsan tahay. Guddoomiyaheedii oo dhallinyaro ah waa ka uu nala joogaa, waa ku faraxsannahay. Dee guddoomiye, fursad baa waddanka ka jirta, soo ma? Adoo dhallinyaro ah Madax ka tahay, soo ma?
100%. 100%, 100%.
Nabadgelyana waan haysanaa.
Waxaan kaa rabaa, Sadiiqow, Dabakaaya Madow markii kugu dambaysay iyo hadda farqiga u dhexeeya iiga warran.
De wallaahi markaasi waxay ahayd meel tuulo oo aad moodo inay maaragtay ya, laakiin hadda waa caasimad weeye.
Qolodabaqay noqotay.
Caasimad iyo tuulo waxa u dhexeeya waa garanaysaa. Degmo iyo waxaa u dhexeeya iyo wax kaleeto. Marka waa ku faraxsanahay, ciriyo dhul weeyaan. Dad midda kale dadka Soomaalida jecel oo wadaniyiina baa jooga. Annaga qudhannadu waxaan ku qasbanaanay inaan khasab ku nimaadna halkan, annagoo howlo badan noo yaallaan. Aad baa umahadsantihiin.
Waa garta, guddoomiyahaye, maanta Sadiiqaa soo dhawaynaynaa, bal ka warran dareenkaaday adoo degmada Dharkeynley matalaya.
Waa mahadsantahay, Axmed. Sadiiq, soo dhowow baan leenahay. Magacaas naga sax, Dabakaay Madow ku soo dhowow. Dabakaay Madow ku soo dhowow, Dharkeynley ku soo dhowow baan leenahay.
Sax waa.
Soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Xaafadda Madiino hotel waa dejinaynaa, gabarna waa u guurinaynaa saaxiibkeena.
Gudoomiye, baasha waa fogeyse, inaana laabanin maarta.
Ka warran, ka warran, ka warran, gabar baaba la ballan qaadee.
Wallaahi xagga gabdhaha waaban ku dhintaaba. Gudoomiyaha waxaad moodaa inaan hore isu sii naqaanin, marka aad buu mahadsan yahay.
Ninkan rafaadka uu soo maray, shaqada uu soo maray, gabar ka mayri karta Madiino bisa laga heli karaa. Marka
Maasha Allah.
Marka waa ugu raadinaynaa, insha Allah.
Sadiiq, laga bilaabo sacan deegaanaata, maadaama guddoomiye uu waa lagu dejinaa.
Gudoomiyaha aad buu mahadsan yahay, gabadhana waa raadinaynaa, ma soconaysa, meeshu ka keenaysay u taallaa.
Saydigana waa nala socdaa, saydiga weyn, saydiga weyn.
Seyd, waxaan leeyahay kusoo dhawow Dabakaay Madoobey. Miya maqalde maqalde hay Dabakaay Madow.
Ninka jeelka dhexe la geeyo.
Seyd, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley oo dadku qaar ay u yaqaanaan Madiina. Sidoo kale kusoo dhawow Dabakaay Madow oo ku faraxsanahay.
Cali Dhaantaha maxaad leedahay?
Cali Dhaanta waxaan leeyahay dee Sadiiq waa u jeedaa, galbeed, koonfur, waqooyi, meel kasta oo magaalada ka mid ah aa soo booqatay.
Cali waxbaradhe, Cali waxbaradhe.
Cali oo waxbaro, Cali waxbaro.
War calow, calow waxbaro gambaye.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay Sadiiq maanta riyada iyo wareysiga Jijig loogu qaaday walaalkay saaxiibkay Cali Dhaanto. Maanta waa loo rumeeyey. Waxaa u rumeeyey saaxiibadii hadda garbaha taagan oo runtii xilliga oo yimid ilaa hadda garbihiisa taagnaa, ayagana si gaar ah ugu mahadceliyo. Waxaa kaloo rabaa halkan ugu mahadceliyo gudoomiyaha degmada Dharkeyle oo runtii gudoomiye Xasan oo runtii u rumeeyey ballanqaadkii iyo riyada u rahaa saaxiibkeena, maadaama magacii oo qaldaaya hadda magacii waa laga saxay, Dabakaab Madoobe, Dabakaab Madoob waa lahaa. Farxaday noo tahay inaa noo imaaday oo magaaladaada aan marti ka ahayn. Ballanqaadka lagu sameeyo waxaan rajeynaya in laga dhabi, laakiin keliya muuqaal keliya inaan aqoonan. Gudoomiye arrintaas noo fuliyo. Ballanqaad kale waxaa jiray oo gudoomiyaha isku ogeen, wixii soo daa kheyra ku jira hore loo dhihi jiray.
Warqaladaa galna, ninkii ugu weynaa 40 jirkii ugu horreeyay Xamar ku dhashaan nala socdo. Bislaye, bislaye.
Maasha waa dheereynay, warka waa soo gaabinaya. Sadiiq, ku soo dhawaaw Muqdisho iyo Dabakaayo Madow iyo Madiino. Waxaan ku leenahay magaalada marti kama tihid, anaa cidda uu siiyay, soo dhawaaw.
Aad baa u mahadsantihiin. Macalin Farcad waa diideen, waa diideen. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal reer Dharkeeley iyo sidoo kale reer Dabakaayo Madow iyo Soomaali oo dhan waa salaamaynaa, khayr aa idiin rajaynaa.